Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa inuu maanta kulan uu la qaato guddi saraakiil ah oo ka socda ciidamadii dhowaan qabsaday magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadaha soo socda la filayaa, sida la sheegay, inuu la kulmo saraakiisha ciidamadii ka gadooday muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda, inkastoo kulankii golaha shacabka ay yeesheen Sabtidii lasoo dhaafay looga laabtay. Sida la tilmaamayo, wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaare Rooble lagu wareejiyey mas-uuliyadda hirgelintii amniga doorashooyinka, waxaa socday dadaallo lagu xalinayo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex xaloosan dowladdii mucaaradka, gaar ahaan khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta, taasoo sababtay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay sameeyaan go'aamo ay ku qanceen mucaaradka. Saraakiisha ka gadooday muddo kordhinta iyo ciidamadooda ayaa haatan ku kala sugan waqooyigii koonfurta Muqdisho, gaar ahaan qaybo ka mid a degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Cabdicasiis iyo degmooyin kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la kulmi doona guddi ka mid a saraakiishii ka gadooday muddo kordhinta, waxaana qodobo hordhaca ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Rooble lagala hadli doono qodobadan: in ciidamada militariga ee ka gadooday muddo kordhinta sidii dib loogu celin lahaa fariisime ay kasoo baxeen, gaar ahaan ciidamadii kasoo kici timay gobolada Shabeellooyinka. Lambarka labaad, in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka la bedelo si ciidamada kalsooni ay u helaana. In ciidamada ka gadooday muddo kordhinta mushaaraadkooda aan laga jaran, iyadoo maalmahan ay soo ifbaxayeen hadalhayna in ciidamadaasi mushaaraadkooda laga jaranayo, beddelkoodna dowladdu ay ciidamo kale ay qaadanayso, sidaasna ay ruqso u yihiin kuwii hore. Saraakiisha ciidamada militariga ee kasoo baxay furimaha dagaalka iyo kuwo kale ee ku sugan Muqdisho ayaa ka baqdin qaba in bartilmaameed toosa ay noqdaan haddii ay dib ugu biiraan ciidamada dowladda, iyadoo kalsooni dheeraad ah aan qabin. Mucaaradka ayaa weli aaminsan madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay inuu wareejiyo amniga guud, iyadoo weli ay ka amar qaadanayaan taliyaasha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida. Taas hadday dhici weysana inaysan isku halayn karin amni buuxa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli weli qaybaha kala duwan ee ciidamada looga digayo inaysan ku milmin siyaasadda.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararkaynu ka helayno deegaanada kale ah Buurgabo iyo Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhinaca jasiiradaha, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin jasiiradahaasi Kamboni iyo Buurgaawe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab marka ay halkaasi weerarka ku qaadeen ay sheegteen in ay tiro 4 ka tirsan ciidamada Kenya ay ku dileen dagaal ay ku qaadeen jasiiradda Buurgabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dhanka kale oo aan la xiriirnay taliyaha ciidamada Raskamboni oo aan markaasi la xiriirnay uu inoo xaqiijiyey in ay iyaguna dhankooda dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Deegaanadan oo ah deegaano si dhowa isu saaran ayaa waxaa markaasi wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in halkaasi marka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay ku qaadayeen ay ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay dhinaca magaalada usoo ruqaansadeen, iyaga oo markaasi usoo jeeday dhinaca deegaanka Buurgabo oo ah halka xudunta u ahi jasiiradaha isku xira Madhabo, Kudhaa iyo sidoo kale Raskamboni oo ah xudunta guud ee jasiiradaha. Ayaa waxaa xilligan lasoo warinaya in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raskamboni oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ay haatan ku sugan yihiin furimaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarka kusoo qaadeen, waxaana uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo guud oo ay isugu furayaan jasiiradaha Kudhaa, Madhabo, Buurgaabo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo dhankooda markaasi ka hadlay dagaalkaasi ayaa dhanka kale waxa ay iyaguna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan xilligan jasiiradaha isku xira gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga jasiiradda Raskamboni. Muddooyinkan dambe Al-Shabaab ayaa waxa ay culayskooda ugu badan ay saareen deegaanada jasiiradahaasi ee Raskamboni hoostaga, waxaana inta badan ay halkaasi ka geystaan weeraro ku dhafoo ka dhaqaaqahi.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Siduu warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheena Xasan Maxamed Aweys. Qarax miino oo sababay khasaaro dhimasho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laamu ee dalka Kenya.
Saraakiisha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof ay geeriyoodeen, mid kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii gaarigii ay la socdeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay miina waddo dhinaceeda la dhigay ay ku bartilmaamaysadeen iyagoo marayay magaalada Laamu ee waddankaasi ee Kenya. Saraakiisha amniga ee waddankaasi Kenya ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in gaariga uu ku socdaalayay xaafadda Ishikani oo u dhow magaalada Laamu ee dhinaca bari ee waddankaasi Kenya. Gudoomiyaha magaalada Laamu, ninka lagu magacaabo Irungu Macharia, ayaa u sheegay jariidada Nation Africa in gaariga lagu bartilmaameysaday qarax uu sheegay in ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waddo dhinaceedii ay ku aaseen. Laba qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxaa dhaawac ka soo gaaray hal qof, ayuu yidhi. Ciidamada amniga ayaa waxa ay si dhaqsale uga jawaabeen weerarkaasi, ayuu yidhi. Waxa ay hadda ay ka baadigoobayaan magaalada Laamu iyo meelaha ku hareeraysan dad ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay dadka deegaanka iyo sidoo kale shacabka waddankaasi Kenya in laamaha amniga ay ku soo wargeliyaan cid waliba oo warbixin ka hesha dadkaasi iyagu falalka argagixiso ka geysanaya waddankaasi Kenya. Sidoo kale waxa uu shaacu ka qaaday in shacabka ku nool magaalada Laamu ay la shaqeeyaan saraakiisha ammaanka si loo helo xogaha ku saabsan bartilmaameedyada ay ka sameynayaan dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo weerar ka geystay magaaladaasi iyo meelo u dhowdhow xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan.
Wafdigii dhexdhexaadinta waday oo ay dowladda Qatar usoo dirtay Muqdisho ayaa weli kulamo ku aadan xal u helidda khilaafka hogaamiyaasha Soomaalida ka wada magaalada Muqdisho. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan gaara la qaatay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka, Doctor Mutlaq. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashada. War madax bannaan oo idaacadda Kulmiye heshay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed lagala hadlay khilaaf xoogan ee ka dhex jira doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ayaa hore u dalbaday in doorashadooda loo madax banneeyo, islamarkaasina la bedelo guddida doorashada ee gobolada waqooyi, maadaama ay ku tilmaameen inay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda iyo qaybo ka mid ah ciidamada qalabka sida. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ayaa sheegay goor hore in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi looga dambeeyo Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo 20-ka bishan ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbadeen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ka soo jeeda in looga qaybgeliyo si ay u helaan doorasho siyaasadeed iyo weliba matalaad intaba.
Iskuulka Khaliif ayaa maanta waxa uu guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare ee qabato idaacadda Kulmiye. Zakariya Maxamed Salaad ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lasoo gabagabeeyey wareegiisii labaad, waxaana maanta ku tartamay wareegga labaad iskuullada kalea Al Aqsa iyo Khaliifa. Labada iskuul ayaana waxaa la weydiiyey min 7 su'aal. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda door weyn ka qaatay kooxda majaajilayaasha KNN oo soo bandhigay sheekooyin madadaalo leh.
Magaado.
Maxaa dhacay?
Magaado.
Xoogaa turir way xanaaqsan saaxiibkay koodhi.
Magaado. Mayla faday ilmo mayla are haddii aa waayan idir mu waayan, idir haddii waayan abta mu waayan.
Beenta.
Anta yani arday an roogdi lankun. Marka mayla faday warne u ogaaw gacanta ka hay hoy hoy iyo halkaas ya shal dheh, haddii doh waayan hadalka ya dheh, haddii oo yani oti hooseeye korangayli dheh ismail ka fadaan.
Salaad. Salaad.
Ya ma albu suhayf wakiil makahay.
Salaad. Asalaamu calaykum. Nimayow, horta adduunyadan annaga waa iska joognaa. Waxaan u joognaa dad badanaa micnihiisa fahmayn, ma fahamti? Laakiin micnaha Allah na fahamsiiyo.
Ilaahay idinkiisa.
Meeshaan iskool Yaasiin Cismaan markaas soo maraya laxa jidka jiifatay. Waxay dhahday cid maraysa ma leh.
Sax, waa ku ogaay.
War laxda sidee
Waa ku ogaay. Maya malaxdooyinku waa kacsanaayeen.
Marka soco, marka laxda markay meesha jiifatay dadka dhana tugtugayn, ana wallahi lama hadlin.
Haye.
Sidii loo jooga marka dambe iyada la saniftay, waa istaagtay, waa ka tagtay.
Ayada la sanif.
Haa, waa iska soo maro marka.
Weligaa laxa ku dhiiran.
Haa, ma saas.
Yaasha hadan laxayaasha waa kacsan yihiin. Haa, iska ilaali marka.
Labada iskuul ayaana soo bandhigay tartan qurux badan, iyadoona ugu dambayntii ay guushu raacday iskuulka Khaliifa, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Khaliif iyo Al-Aqsa. Iskuulka Khaliif waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen oo keliya 3 su-aalood, waxa ay garan waayeen 4 su-aal, waxa ay heleen 2 ka faa'iidaystay, halkaas waxay ku haystaan 8 dhibcood. Iskuulka Al Aqsa waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, gebi ahaanba ay ka jawaabi waayeen, waxa ay heleen 2 ka faa'iidaysi ah, waa chemistry iyo biology, halkaasna waxay ku haystaan 2 dhibcood. Maanta waxaa tartanka ku guuleystay iskuulka Khaliif oo helay 8 dhibcood, halka iskuulka Al Aqsana uu helay 2 dhibcood.
Tartankan oo hadda maraya meel gebagabaa ayaa waxaa bilaabanaya wareegyadii ugu xiisaha badnaa, iyadoona maalinta beri ay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay ku tartami doonaan iskuullada kale Daarul Irshaad iyo dhigiisa Atlantic.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
23 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba tareen caasimadda waddanka Morocco waa Mexico ee Metro. Kooxaha gurmadka degdega ayaa ku hoolan badbaadinta dad kale oo weli la laayahay shilkaasi. Duqa magaalada oo tegay goobta uu shilka ka dhacayna waxa uu bartiisa Twitterka uu ku soo qoray, islamarkaana uu ku sheegay in weli ay jiraan gurmadyo loo sameynayo dadku ay dhaawacyadu ay soo gaareen. Sidoo kale warbaahinta gudaha waddankaasi ayaa soo tabinaysa in shilka uu ka dhacay buundo weyn oo ay maraan tareenada.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis ayaa magacaabay wasiirka cusub ee dhaqaalaha, halka wiilkiisa ugu weyn caruurtiisa noolna uu magacaabay la taliyaha gaarka ah ee boqorka. Boqor Salmaan ayaa wasiirka dhaqaalaha iyo qorsheynta u doortay Faysal Al Ibraahim oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xilkaas oo uu hayay tan iyo horaantii 2018. Al Ibraahim ayaa sidoo kale horey xilal uga soo qabtay shirkadda shidaalka ee dalkaas iyo golaha arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Wasiirka maaliyadda Maxamed Al Jadaan ayaa ahaa siihayaha xilka wasiirka dhaqaalaha tan iyo sanadkii tagay. Digreeto kale oo ay daabacday warbaahinta dowladda dalkaas ayaa Boqor Salmaan wuxuu Amiir Sultaan bin Salmaan u magacaabay la taliyaha gaarka ah ee aabihii.